Munaasibadan daahfurka mashruuca qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga, ururada bulshada iyo laamaha kala duwan ee dowladda iyo jaamacadaha ku yaala gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada oo kale ah wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaynu nahay dalalka runtii aada iyo aad adduunyada dhaqaalahooda u hooseeya. Waxaa lagu qiyaasaa wax soo saarkeena guud ahaan, amana waxaana yidhahdaan GDP-ga, gross domestic productka, 1.4 billion.
Wax kasta oo bini aadamku ku guulaysto, amba shaksi amba heer qaran, wuxuu maraa amba koraa jaranjaro amba salaan ka kooban lix tallaabo. Tallaabada ugu horreysa waxa weeye waa hami amba hami, halkuu qaranku ama qofku doonayo inuu gaadho, wuxuu doonayo inuu curiyo amba wuxuu doonayo inuu bedelo.
Qorshihii hore kuwa wax badan baa ku jiray oo arrimaha ku saabsan qorshihii iminka dhammaaday. Waxaa ka mid ah oo qaarkood ay hirgaleen. Waxaa ka mid ah masalan mashruuca kan la odhan jiray JPLG-ga ee decentralizationka iyo in maamulka hoos u dego oo dalku cadaaladdu gaadho oo horumarku gaadho oo uu qaybsamo, dhaqaaluhu qaybsamo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa weye sanadkii waxaa kusoo biiriyay 7 milyan iyo bar baa sanadkii shanta sanadood. Haddaa dowladda la sheegana, waxaa laga yaaba 10 milyan ku darta laga yaaba shantaa sanadood. Marka waxay arkaynaa inuu 5 year plankii hore uu saaqiday, aanu hirgelin ba halkan uga muuqata.
Aada uga duwanahay Faysal Cali Waraabe. Ereyga uu yidhi programkii hore uu saaqiday kuma raacsanin, taariikhdana ka maray inuu hirgalay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Somaliland.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye aan garwadeenka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhamaystiran oo qarankani leeyahay, kaasoo la magac baxay Qorshaha Horumarinta Qaranka ee shanta sane ee lasoo dhaafay, National Development Plan One. Qorshahaasi wuxuu ka tarjumayey baahida bulshada Somaliland iyo mudnaanshaha mashaariicda deegaamada kala duwan ee dalka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.